Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ah ee UCID oo horkacaya guddoomiyaha xisbigaasi Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa kormeer indheindheyna ku soo sameeyey goobaha diiwaangelinta codbixiyaashu ay ka socoto ay ka midka yihiin gobolada Balligubadle, degmada Salaxley iyo qaar ka mida deegaanada ku teedsan xuduudda. Waxaana guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe intii uu kormeerkaasi ku guda jiray looga warbixiyey habsami u socodka ay diiwaangelinta codbixiyaashu uga socoto deegaanadaasi. Mid ka mid a goobihii codbixiyaasha ayaa waxaa halkaasi warbaahinta kala hadlay xogayaha dowladda hoose degmada Balligubadle oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii halkaasi ku soo dhoweeyey guddoomiyaha Injineer Faysal Cali Waraabe.
Maanta waa weeye afartii cisho inoo gebagaba ah. Labadii xisbiya hore hor inoogu yimaadeen, maantana Injineer Faysal Cali Waraabe marayo guddoomiye. Diiwaangelintu halkan saani bay uga socotaa. Komishineerkan iyo barbar fadhiyana xoog buu uga shaqeeyey, sistamkeedu way isku dubadhacsantihiin. Maanta waa maalin diiwaangelin, waa maalin qaran. Si aadiyaa guddoomiye loogu soo dhaweynaynaa, annaguna waanu kugu soo dhaweynaynaa. Waa maalin qaran baanu leenahay.
Dhinaca kale, guddoomiye Faysal Cali Waraabe oo halkaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Si nabadgelyo ah aynu ugu dareerno dibufurintii magaalansa ee diiwaangelinta. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay in maalintii afraad tahay, si nabadna ay u dhammaatay. Ilaa inta halkan soo marnay galbeedka iyo gobolkan Hawd oo hadda ku jirnaba si fiican bay ay u socotaa. Waxaan u mahad celiyayaa dadka ka shaqaynaya, dhalinyarta jaamacadaha ka soo baxay iyo cuqaasha iyo ciidamada nabadgelyada iyo guddida commissionka ee si hafsamne ah ee wada shaqaynta wada jirka u shaqaysay. Waxaan aad iyo aad aan idinku boorinayaa inaydun tallaabadan ku dartaan tallaabadii iyaduna doorashada oo insha Allah geli doono. Maantana ay ballanteenu tahay inaynu dad wanaagsan oo ahlu iimaan ah oo magaalo kasta qurxiya, dalkana qurxiya inaynu samaysano ayaan Ilaahay ka baryaya, soo dooranno ayaan Ilaahay ka baryayaa subxaana wa tacaala.
Sidoo kale Injineer Faysal Cali Waraabe iyo wafdiga uu hogaaminaya waxay socdaalkooga ku soo mareen deegaanada ku teedsan xuduudda ee diiwaangelintu ay ka socoto, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey dadweynihii ku dhaqnaa deegaanadaasi. Soo dhoweynta kadib waxaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay qaar ka mid a mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ah ee UCID, waxaana yidhaahdeen:
Kaadhka qaadashadiisu waxay muhiimad u leedahay qofka muwaadinka ah, isagoo aan musharaxba ka fikirin, isagoo aan xisbi ka fikirin. Marka koowaad xaqaagu si aad u xaqiijisa inaad tahay muwaadin reer Somaliland, kaadhka qaado, kaadhka ku dadaal. Waa hanti qaran kaadhku, jeebkaaga kugu jiro.
Wafdigan uu hogaaminayo guddoomiyaha xusbigu Injineer Faysal Cali Waraabe, deegaano badan baanu soo marnay sida gobolka Hawd oo kale iyo deegaamadan. Ujeeddada ugu weyna waxa weeyaan in dadka la dhiirigeliyo ay qaataan kaadhka.
Kaarhku waa xabadii lagu doorasho lagu kala helayay, hal cod baa lagu kala helaya. Waar kaarhka ha la qaato, warba hoobaynaqa, kaarhka ha la qaato.
Tii hore ee timid si fiican buu qaadatay, intii dambena waa wadnaa, waa ku dadaalaynaa in wakhtiga intaan haysana aan ka faa'iidaysano. Kolley sidaa uu xogay uu sheegayba, taa aqoonsiga oo kale ayaa waayo aragnimo ugu filan dadka.
Ugu dambeyn hadalka waxaa soo afmaray guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, waxaana uu bulshada deegaanadaasi u bushaareeyey in diiwaangelinta codbixiyaasha deegaanadaasi lagu daray muddo 3 cisho ah, islamarkaasina ay ka faa'iidaystaan muddadaasi loo kordhiyey.
Waxaan soo marnay galbeedkii oo si fiican bay u socotaa. Waxaan la idinku daray marka idinka 3 maalmood dambe ayaa xuduudaha ayaa la idinku daray. Marka waa idinkii ciladaha yara galgaleen bahashii oo saasaa laidin kordhiyey. Marka waa ka faa'iidaysan doontaan. Ogaataan waddadan cad iyo waddada Berbera waa labada wadee laga dhisay Somaliland ba weeye. Berberana waxaa ka iman jiray wixii aan dibadda uga baahannahay, tanna waxaa ka iman jiray wixii aynu dibadda u dirinayo, wixii la cunayo, subagaa ka iman jiray, xoolaha ka iman jiray, hargaha ka iman jiray. Marka waxa weeye laba kalidoor baa jiri doona. Kalidoorkaa la sameeyey marka ee ah maxalka la yidhaaho Tog Wajaale, kaa waxa mari doona haddaa la yidhaho waxa u socdaa Itoobiyada fog u socda ayaa mari doona, laakiin waxa kilka shanaad u maraya oo dhan kan buu soo mari doonaa haddii la yidhaho. Markaa ina guuxaaga noqon maayo, ina guuxaa wuxuu noqon doonaa sida Tog Wajaale aad u ballaadhan. Dadka soo dhoweeya. Dad baa jira hadda u sacabinaya dadkii ina xasuuqay ayay u xisaabinayaan.
Oo in adeerkooda ay qawadsan yihiin ayaa ka jeclaanaya kii xasuuqay. War in adeerkii hadduu wax qawadsanta ka qaad, adu taladaadu wax xaq keen oo cadaalad keen, laakiin lagama dumiyo qadiyadda, lama baabiyo xornimada, la iskama qaado. Maanta xornimadayna waad ogeydeen, maanta inaga Soomaali u liidanaa, Soomaali inagana ugu ilbaxsaneen, ugu taajirsaneen, ugu qurux badneen, maanta inaga ugu fool xun, laanno haddaad cunto cuna hagaagsan waad fool xumaanaysa.